Oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. Haddaad ugu hanjabayso bahabahaa in badan lagaaga aamusay, cidina kaaga aamusi mayso. Adiga yay wax ku yeelintaa doonaysa inaad dalka wax ku yeeshaa. Adiga shakhsiyaddaada iyo naftaada yaanay wax yeelin. Adigu ha iscawarin, jar ha isaga tallaabsan, adigu ha iscadibin. Malaa in lagu xidhaa doonaysa lena waa la xidhayo, beryahan buu xidhnaayo, meelaha laga hadadlee. Inay ahaayeen rag aan soo diyaar garoobin ama diyaarsanayn. Xeerarkay siteen laba xeeroo kale nooca bay siteen. Xeerar xisbigu beri hore ka guuray bay siteen. Waxay siteen liiskii golaha dhexe 2019-kii, kii 2020-kii may sidan. Doodoodu way may ahayn dood runtii aanu odhan karno waxay ahayd dood macno weyn samaynaysa. Xaggaa kamay hubaysnayn, xagga hadalka iyo nooca hadalkana runtii kamay hubaysnayn.
Sida runtii yaa qofna sharciga kama weyna, no one is above the law. Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, haddii uu ku xadgudbay siyaasadda xisbiga oo uu ka hor yimi barnaamijkii xisbiga oo uu bilaabay shirar iyo maxaanku idhaahdaye kulanno uu kaga soo horjeedo siyaasadda xisbiga, wax u damaanad qaadaya inuu xubin ka sii ahaado ama uu sii haysto maxaanku dhahay booskiisaasi ma jirto.
Aanu ka soo baxnay afartayada halkan taagan doodii saaka dacwaddii hore ee laga gudbiyey guddoomiyaha xisbiga ee uu ka gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, wixii aanu ku wixii kabid hadal ahaa oo saakana loogu yeedhay ayaanu doonayna inanu ka warbixino. Waana lagama maarmaan si aan dadweynaha ama bulshada reer Kulmiye ee taageerayaasha Kulmiye aan loo madal hufin in sida wax yihiin iyo xaqiiqada marba aanu la socodsiinaana waa lagama maarmaan. Kumaanu hadal badnayn arrintan, laakiin maadaama dee saaka dadku ay dhega u taagayeen sida wax u dhaceen iyo sida wax u socdaan, waxaanu doonaynaa inaanu dadweynaha taageerayaasha reer Kulmiye ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga aanu gaadhsiino saaka sida wax u dhaceen. Marka hore waxaanu mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda qaranka. Guddida waanu mahadnaqayaa runtii si wanaagsan oo odaynimo leh oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo sharaf leh oo deganaan leh ayay hawsha saaka u galeen. Waxaa iyana ka soo qayb galay oo joogay mas-uuliyiin ka socota labada xisbi qaran ee kale, Waddani iyo Kaah. Waxaa joogay oo iyana aanu mahadnaqaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xubno iyana ka joogay. Waxaa jooga aanu mahadnaqaynaa ururka looyarada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay. Waxaa iyana joogay oo aanu mahadnaqaynaa ururada bulshada rayidka ah ayaa joogay. Waxaa joogay miidiyahaas ama saxaafadda qaar ka warbaahinta qaar ka mida baa joogay. Waxaa joogay dad fara badan oo kala duwan, akaademiga nabadda. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay runtii taasi na tartay ama ay dadka tartay inay ogaadaan xaqiiqada meesha jirta iyo sida wax yihiin iyo sida wax u socdaan iyo beenta dadka laga buuxiyey gunteeda iyo xaqiiqada inay ogaadaan bay taasi annaga saaka wax weyn noo tartay. Saaka waxaanu tagnay 8:30 baanu tagnay goobta afartayadani. Ballankuna wuxuu ahaa 9-ka inay doodu bilaabanto. Ilaa 9-kiiyo jarjar waxaanu sugaynay darafkii kale. Ilaa 9-kiiyo siyaado ayay yimaadeen. Markay yimaadeenna doodii toos bay u bilaabantay. Waxaan doonaya inaan ummadda fahamsiiyo oo Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheego oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye aan u sheego, saaka waxa laga hadlayay iyo waxa dacwadu ka dhaxaysaa maaha laba dhinac oo Kulmiye ah, maaha laba daraf oo Kulmiye oo ishaya. Waxay ka dhaxaysaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ayaa wuxuu dacweeyey guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ayaa wuxuu dacweeyey oo dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo uu leeyahay ma laha awood igaga saaro golaha dhexe ama uu xilka igaga qaado ama xubinimada igaga qaado. Horta nuxurka dacwadda meesha yaalla waa intaa. Waxaan kale dadka loo sheegaya lagu madal hufinaya, xisbi baa labadiisa daraf baa doodaya, laba dhinac baa doodaya, laba dhinac oo xisbigani leeyahay ma jiro. Xisbiga lixdiisa xubnood ee hoggaanka, xubnihiisii guddida fulinta, golihiisii dhexe, wixiiba xarunta xisbigay joogaan oo halkanay diyaar ku yihiin oo halkanay. Markaa ma jiro laba dhinac oo xisbigu u qaybsan yahay oo doodi ka dhaxaysa.
Haddii dee cid dood qabta ay jirto, maxkamadaha way ka furan kartaa, meel kale way ka furan kartaa, laakiin dacwadda socotaa waxa weeyaan dacwadda u dhaxaysa guddoomiyihii hore golaha dhexe iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxa yimi saaka, annagoo afartan aanu ku tagnay, iyana afar bay ku yimaadeen. Maxamuud Jaamac Warfaa oo ah ninka dacwoonaya, halgamaa Axmed Xasan Aadan Axmed Weyse Cadde iyo labadooda looyar, laba looyar ay wateen, afartaasaa yimi. Annaguna waxaanu ahayn xogayaha guud ee xisbiga, anigoo Cabdikariin Xinifa iyo labada looyar. Runtii qiimeynna waanu wadnay, dee dacwaddeeda dooddeedana waanu dhiibanaynay. Waxaa noo soo baxday, maadaama anagu mudduci aanaan ahayn, iyagu mudduci ay ahaayeen oo hadalkay ku horreeyeen, inay ahaayeen rag aan soo diyaar garoobin ama diyaarsanayn. Xeerarkay siteen laba xeeroo kale nooca bay siteen, xeerar xisbigu beri hore ka guuray bay siteen. Waxay siteen liiskii golaha dhexe 2019-kii, kii 2020-kii may sidan. Doodoodu way may ahayn dood runtii aanu odhan karno waxay ahayd dood macno weyn samaynaysa. Xaggaa kamay hubaysnayn, xagga hadalka iyo nooca hadalkana runtii kamay hubaysnayn. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labadan looyar oo muujiyey mas-uuliyad iyo akhlaaq iyo aqoon iyo edeb iyo anshax wanaagsan intaba muujiyey, ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Marka arrintaas waanu ka hadalnay, way ka hadleen, 35 minut bay ka hadleen, annana 35 minut baa looyaradeedu ka hadleen, 5 15 minut oo dambaana la siiyo laga hadlayey. Waxyaalihii ay ku dacwoonayeen ee ay dafirayeen oo layfa oo fiidiyowa ayaa looyaradu soo dhigeen. Arrintaasina afkala qaad bay ku noqotay, iyagaa faahfaahin doona wixii dambe. Guddida diiwaangelinta ururada runtii dee sidaan olba ugu kalsoonayn baan ugu kalsoonnahay, cadaaladna waanu ka filaynaa. Waxaa jira oo aan maqlaya saaka inaan ka hadlaya meel oo leh haddii Kulmiya sidan laga yeeli waayo nabadgelyo daraa dhacaysa. Inaadeer nabadgelyada adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Dadka dalka nabadgelyadiisu way raasukhday oo way fadhiisatay oo meel bay yururtaa. Dowladda dalku waa leeyihi, cid u xilsaaran nabadgelyadana waa leeyihi. Adna waxba ma yeeli kartid, nin kalena waxba ma yeeli karo. Nabadgelyada waddanku way jiraysaa. Haddaad ugu hanjabayso bahabahaa in badan lagaaga aamusay, cidina kaaga aamusi mayso. Adiga yay wax ku yeelintaa doonaysa inaad dalka wax ku yeeshaa. Adiga shakhsiyaddaada iyo naftaada yaanay wax yeelin. Adigu ha iscawarin, jar ha isaga tallaabsan, adigu ha iscadibin. Malaa in lagu xidhaa doonaysa lena waa la xidhayo, beryahan buu xidhnaayo, meelaha laga hadadlee, waxba cidina ku xidhi mayso. Laakiin jooji arrimahaad waddo had iyo jeer.
Sida runtii yaa qofna sharciga kama weyna, no one is above the law. Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe, haddii uu ku xadgudbay siyaasadda xisbiga oo uu ka hor yimi barnaamijkii xisbiga oo uu bilaabay shirar iyo maxaanku idhaahdaye kulanno uu kaga soo horjeedo siyaasadda xisbiga, wax u damaanad qaadaya inuu xubin ka sii ahaado ama uu sii haysto maxaanku dhahay booskiisaasi ma jirto. Taasina waxay ku caddahay looyarada idinka warbixin doona ee xeerka xisbiga ayay ku caddahay. Sidoo kale waxay ku caddahay xeerarka dalkeenna u yaalla ee la xidhiidha ama lagu dhaqayo axsaabta siyaasadda iyo dastuurkeenna. Intuba waxay ballan qaadeen in aan la qaybqaybin dadka oon qabyaalad loo horseedin, in aan siyaasadda xisbiga laga hor imanin, in maxaan ku dhaha wax kasta oo lidi ku ah markaa jahaynta ama siyaasadda guud qofkii ka hor yimaada inaanu sharcigu u damaanad qaadaynin. Qof kasta, anigaygaa idinla hadlayo, xogayii guudna ha noqdee, haddii uu ka hor yimaado siyaasadda xisbiga, waxa weye saasoo kalun baa laga yeelaya. Waxa weeye xeerarka xisbiga iyo xeerarka qaranka way isxoojinayaan dhammaanba. Sida looyaradu ay idiin sheegi doonaan, waxay muujiyeen in Maxamuud uu ku xadgudbay xeerka xisbiga, sidaasaana dibadda loogu saaray. Markii horena janis baa la siiyey, oo janiskii la siiyey wuxuu ahaa in shaqadii laga hakiyey, balse ma joogsan ee wuxuu ku kacay faldambiyeedyo kale oo sii raacsan. Maxaan ku dhahay shaqa joojintii kumuu joogsan. Qofkuna waa iska qaacido jirto, hadduu hal qalad galo 10 qalad oo kale qofku sii gala. Maxamuud waxa weeyaan markii laga joojiyey shaqada wuxuu ku kacay in uu awooddii ama legitimacy-gii xisbiga, hoggaankiisa iyo golayaasha xisbiga inuu ka dhigo barkumataal, in sharciyadda ka dhammaatay, oo uu yidhi meeshaa sharciyada ma jirto.
Oo structureka xisbiga uu duray. Waxa uu ku kacay in uu shaambad been abuura samaystay oo forgery, taasoo runtii ah criminal. Waxa uu Maxamuud ku kacay in uu la hadlo warbaahinta isagoo sheeganaya guddoomiyaha sharciga ee xisbigani leeyahay. Xisbiguna qawaaniin buu leeyahay, dalkuna qawaaniin buu leeyahay. Iyadoo kuwaa loo adeegsanayo, waxa xilka waxa laga saaray booskii markaa guddoomiyaha golaha dhexe oo dabadda looga saaro, xubinnimadii markaa uu ku waayey. Wax waliba farac iyo asal bay leeyihin. Xubinnimadii markii uu waayey, waxa uu waayey sidoo kale booskiisii, maxaan ku dhahay, golaha dhexe ayuu waayey. Sharciyadda xisbigaana loo adeegsaday. Sidaynu la soconno, fulinta xisbigu waxa weeyaan awoodda marka laga yimaado golaha dhexe uu xisbigu leeyahay, iyagaa ka awood badan hoggaanka. Waxa weye structureka xisbiga marka la eego, General Assemblyga ugu awood badan, golaha dhexaa ku xiga, fulintaa ku xigta, hoggaanka ayaa kusii xiga. Sidaa laajigeed, iyaga oo gudanaya roolkooda iyo waajibaadkooda shaqo ee toddobaadlaha ah ee maalinlaha ah, waxay ka fadhiisteen iyagoo tixgelinaya oo dib u eegis ku samaynaya Maxamuud iyo ka joogsi la'aanta uu dembiyadu ku kacayo in ay ka saaraan meesha. Shir aan caadi ahayn baana lagaga saaray Maxamuud oo, maxaan ku dhahay, ay wada saxeexeen xubnihii ka soo qayb galay fadhiyey, xogayaha guudna ku saxeexan yahay. Marka durista ah xogayaha guud waa magacaabis ee laga kama qaadi karo mana saxeexi karo. Waxa weeyaan waa arrin aanay waxba ka jirin. Xogayaha guud waxa weeye waa legitimate, waa sharci. Shirkii golaha dhexe ee ka dhacay Burco ayaa awooddiisii, maxaan ku dhahay, xogayaha guud saynu la socono kor loogu qaaday, waxaana laga dhigay gacantaag ee magacaabis maaha. Taana aqoon darro xagga sharciga iyo dastuurka xisbiga ka haysata ayaa ka muuqatay xubnihii u doodayey ama wakiilka u ahaa Maxamuud ee saaka halkaas kugu yimi. Waxaan u sheegaynaa Maxamuud qofna kama weyna sharciga. Maxamuud taasaa loo adeegsaday. Maxamuud waa nin saaxiibkaya ah, wax si personal ama annaga shakhsiyan naga dhexeeya ma jiraan oon ahayn sharciyaddii xisbiga un baanu u marnay. Iminkana waxaanu jecel nahay inaanu meelaha asaga iyo tiimka la socda ee farakutiriski inaanay ka buuqine oonay nabadgelyada iyo, maxaan ku dhahay, qalalaase aanay gelin, aanay isku dayin inay geliyaan, maxaan ku dhahay, shacbiyadda xisbiga. Waxaan u sheegaynaa haddii ay kalsooni ku qabaan guddida diiwaangelinta ururada iyadaa maandheedu haysato u xil saaran ka garnaqa isqabsiyada xisbiyada ka dhaca, inay ku kalsoonaadoono sugaan muddadaa ay qabteen oo 14 cisho ah oo ka bilaabmaysa Salaasada soo socota haddii Alla yidhaah. Laba saddexda cishee ka horreeya Salaasadana wixii ay xogtooda caddaymo u hayaan ama backup u hayaan in ay soo diyaarsadaan. Annaguna taasaanu runtii ku taagannahay, aanu soo diyaarsanaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay oo ugu horreeyaan labada lawyer, maxaan ku dhahay, Cabdilaahi iyo muxuu ahaa iyo Xuseen, oo runtii bisayl siyaasa bisayl uu ka muuqday mihnadooda, inay niman aan xanaaqayn oo ethicskii lawyernimada runtii saaka halkii dadka ay ka markhaati kaceen inay yihiin niman akhlaaq badan oo si doodooda kalsooni ku dheehan tahay ay, maxaan ku dhahay, u dhiibtay, ayagoo ka duwanaa lawyeradii kale meesha yimi oo, maxaan ku dhahay, dadka durayay oo caadifadii ka muuqatay oo saddexda xisbi duray, maxaan ku dhahay, si guud u duray saddexda xisbi, oo, maxaan ku dhahay, commissionkii xubnihii meesha ka joogay guddoomiyuhu hogaaminayay duray, oo, maxaan ku dhahay, timingkii iyo waktigii ayna siiyeen aan ku kalsoonayn, mar walba, maxaan ku dhahday, ka xanaaqsanaayo lahaa waktiga noo kordhiyay iyo, maxaan ku dhahay, waktina ha noo qabanayn oo durayey, oo sidoo kale durayey axsaabta, oo sidoo kale durayey, maxaan ku dhahday, xisbiga iyo hogaamkiisa. Marka bisayl kama muuqan baanu leenahay. Waan idinka mahadnaqayaa runtii bisaylkaa idinka muuqday. Waxaan u sheegaynaa bahaweynta Kulmiye, warku wuxuu ku urursan yahay innagoo nabadgelyada dhowrayna, innagoo sharciyadda xisbiga dhowrayna, innagoo dareenka qalbiyada shacbiyadda xisbiga iyo taageerayaashiisa dhowrayna, waxaanu leenahay ha lagu kalsoonaado oo waanu kalsooni buuxda ayaanu annaguna siinay guddida, maxaan ku dhahay, diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda. Sharciyadda qaranka u dejisan iyo taa xeerka xisbiga kaga garnaqayaan baananu ku siinay kalsooni buuxda. Taasaynu inaguna ka war sugaynaa. Wixii ka soo baxana 14 cisho kadib judgmentkooda insha Allah waynu u wada joognaa.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa guddida oo muujisay cadaalad iyo inay si siman u siisay dhinacyada wakhtiyo siman oo ay ku wada hadlaan, islamarkaasina ay doodooda kusoo gudbiyaan. Nuxurka dulucda dacwaddu wuxuu ahaa uun Maxamuud Jaamac Warfaa oo ahaa guddoomiyihii hore golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, sifihii looga saaray oonu ku doodaynay annagu inuu ahaa sifo sharciga oo waafaqsan dastuurka xisbiga Kulmiye iyo xeer number 14 2023, inuu ahaa sharci iyo inaanu sharci ahayn bay ahayd dulucda dacwadda meesha taallay. Duluc kaloo intaa ka baxsan oy guddidu haysay may jirin. Keliya waxay ku koobnayd, annaguna aan mar walba ilaalinaynay nuxurka dulucda dacwadda. Waxaad maqlayseen in marar badan laga hadlayay waxyaabo kaloo ka baxsan dulucda dacwadda oo warbaahinta hadday noqoto. Annagu mar walba waxaan ilaalinay professionka qofku, ethicska lawyerku waxa weeyaan inuu ilaaliyo sirta macmiilkiisa. Waxaad arkaysaan waraaqo wareegayay Facebooka oo dacwadiya Qareenno kaloo qoraal la soo qorayay. Annagu mar walba waxaanu ilaalinaa ethicska muwakiliinteeda xisbiga Kulmiye. Maadaamuna aaminay, maadaamaanu qareenadiisii nahay, waxaa nagu waajiba mar walba inaan ilaalino ethicska iyo akhlaaqiyaadka qofka qareenkaa nogala baahan yahay. Sidoo kale xeerka qareenaduna farayo. Mar walba waxaanu ilaalinaynay, markaas aanu iska xil saaraynay documentiska. Weli kumayda arag jawaab celin xisbiga Kulmiye leeyahay oo Facebooka wareegaysa. Maydaan arag qoraalo kaloo xisbigu leeyahay oo Facebooka wareegaya. Facebooku maaha guddidii garnaqaysay ee qaadaysay dacwadaha, mana aha meel loo irkado oo loo qeylo dhaantirsado. Ee guddida ayaan anagu mar walba documentkeyga gudbinaynay. Maantana aanu doodeeda iyo nuxurkii dacwadeeda oo ka koobnaa qodobkaasi aanu gudbinay. Waxaananu guddida ka sugaynaa inay soo saarto go'aan waafaqsan xeerka iyo documentskii iyo caddaymihii aan u gudbinay.
Waxaa guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta asxaabta siyaasadda ee Somaliland ay u fadhiisatay dacwad u dhexaysay guddoomiye Maxamed Kaahin oo lasoo dacweeyey, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, iyo xubin hore golaha dhexe guddoomiyaheedii hore Maxamuud Jaamac Warfaa. Dacwadda oo maanta doodafeedkeedii iyo caddeymaheediiba la gudbiyey oo aanu dhegeysanay oo aanu gudbinay, guddiduna ay dhegeysatay. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa guddida sida fiican ee xilkasnimada leh, ee daacadnimada leh, ee dhexdhexaadnimada leh ee u dhegeysay dhinacyada, oo dhinac walba ay u siisay waktigii ku filaa iyo intii ay ugu tala gashay in dacwaddu ay qaadato. Aad baan ugu mahadnaya, waxaan leeyahay waa mahadsantiin guddida. Xusbiga Kulmiye waa xusbi qaran, waa xusbi guuna, waana xusbiyada ugu da'da weyn siyaasadda Somaliland, soona hogaamiyey oo laba madaxweyne ay ka soo baxeen, laba kal doorasho oo madaxtooye. Xusbiga Kulmiye maadaama uu sidaa yahay, xusbiga Kulmiye marka koowaad sharciyan shahaadadiisa liisanimo wuxuu guddoomay 31-kii December 2024, taasoo uga bilaabmaysa mandatekiisa 10-ka sane ee liisanimada xusbiga uu haystaa 1-da January 2025. Intaa kadib xubin hore guddoomiye Maxamuud Jaamac Warfaah oo soo dacweeyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu aada uga xunnahay kana yaqiiqsiinay arjiga dacwad furasho ee dulucdiisu ahayd inuu garan waayey cidda uu dacweynayo. Maxamed Kaahin ma aha qof shaksiga oo meel jooga, wuxuu leeyahay legal personality sida shuruucda iyo sharciyadda waddanka ay ogosha. Waa guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye waqti xaadirkan. Ciddii soo dacweynaysaana waxaa lagama maarmaana inay ku soo dacweyso legal personalityga uu leeyahay. Waxaanu aada uga xunna in dulucda dacwaddu cidday khusaysay iyo wixii goobta ay ku soo bandhigeen qareennadu aanay islahayn, run ahaantii aanay ahayn laba wax oo wada xidhiidha, ahaydna doodoodu mid iska hor imanaysa oo aan waafaqsanayn kuna dhisnayn tiir adag oo sharci, maadaama waxaa lagu kala baxaya ay tahay sharci, sharciguna uu yahay wax qoran ee aanu ahayn waxuu qofku uu jecel yahay in looga dhigo. Intaa kadib xusbiga Kulmiye shahaadada liisanimada wuxuu ku qaatay qodobka 26aad ee xeer wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda Somaliland. Sidaana wuxuu ku haystaa mandate ah 10 sano. 10-kaa sano waxaa ugu jira inuu qabto shirweynayaashiisii, hadday tahay gola dhexe iyo hadday tahay shirweynihii guudba. Waxaanuu ku jiraa mandatekiisii saxda ah. Qodobka 51aad ee isla xeerka ayaa isaguna waxa uu tilmaamaya in xusbiga hore, wuxuu odhanayaa qodobkaasi, xisbiyada la siiyey shahaadada sanadkii 2012-kii iyo kuwii qaatay 2022-kii in lagu wada dhaqayo axkaamta ku dhigan xeer lambar 26, taasoo macnaheedu ay tahay in xusbiga Kulmiya liisanimadiisa saxda ah ee uu haysta ee uu guddida diiwaangelinta ka qaatay ee maalintii lagu dhawaaqay natiijada doorashooyinka ay usoo gudbiyeen guddida doorashooyinka, guddida ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta ay ku siiyeen shahaadadiisa liisanimo, sidaana uu ku haysto shahaadadiisa sharciga, waxna aanay ka jirin doodda lala fadhiyo miidiya ee aan salka sharci lahayn ee Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, uu la soo taaganyay. Taasi waa intaa. Sidaa la ajligeed, si waafaqsan dastuurka xusbiga Kulmiye, guddida fulinta way fadhiisatay, waxaanay ka fadhiisatay xubinnimo kala noqoshada ama xubinnimo ka saarista Maxamuud Jaamac Warfaa xusbiga. Waxay soo saartay bayaan iyo warqad leh minidkeedii, minidadeedii iyo taariikhdeedii iyo xubnihii fadhiga fadhiyey ay ku wada saxeexan yihiin. Taana guddoomiyaha guddida waanu u gudbinay. Waxaa kaloonu u gudbinaa caddaymihii miidiya Ee mar walba uu la soo taagayay Maxamuud Jaamac Warfa ee sheegashada sifaha qaldan ee uu ku sheeganayo, taasoo lagu mutaysan karo ciqaab inuu qofku sheegto wax aanu ahayn. Sidaa la ajligeed, xusbiga Kulmiye waxa uu ku taagan yahay dhabihiisa sharciga ah. Xubinnimo kala noqoshada Maxamuud Jaamac Warfaana waxa u maray dastuurka xusbiga Kulmiye iyo xeerarka dalka u yaalla. Sidaa la ajligeed, maanta laga bilaabo dacwaddii waa la dhegaystay, waxaynu sugnaa waa go'aan, go'aankaasoo qaadanaya muddo 14 cisho ah si waafaqsan xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Taageerayaasha xusbiga Kulmiye dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa inaanay ku dhagabarjoobin wararka kutiri kuteenkii miidiyaha maraya, ay mar walba la socdaan bejka xusbiga Kulmiye iyo wararka saxdaa meesha laga helayo.